Diinta Ilaahay in dadka la gaadhsiiya waa qasdigii. Haddaba kayfiyadii aynu u gaadhsiin lahayn iyo sidaynu dadka diinta u bari lahayn iyo siday diinta loo qaadan lahaa iyo waddooyin iyo qaababkaynu mari lahayn ee sharcigu ogol yahay ayaa wasaa'ishaynu ka warramayno. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ayaddaa dusheenna ku qoran: "Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan." Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh. Marka hore urur iyo xisbi iyo dad gaara uguma yeedhayno. Ilaa sabiili rabbik, ila Allahi waxdah, xagga rabaynu dadka ugu yeedhaynaa inay ku xidhmaan. Waxaa adeegsataan baa layna yidhi marka albaa lilistisxaab aw lilmaciya aw kada aw lilisticaana, say culamaai naxwi odhan jireen, adoo adeegsanayo, kaalmaysanayo oo isticmaalaya xikmad, waano wanaagsan iyo dood fiican baa Ilaahay yidhi. Marka wasaa'isha dacwadu ama qaabka dacwada loo gutaa umuur xisiya maadiya way leedahay, umuur macnawiyana way leedahay. Qaabka dacwada loo gutaa waa tiro badan yihi. Kitaab la qoruu noqon karaa, maqaal jariidad lagu qoruu noqon karaa, lecture la jeediyuu noqon karaa, khudbad la akhriyaa buu noqon karaa, waana yaroo cid loo sheeguu noqon karaa, nasiixo qof la seeyaabay noqon kartaa, irshaad iyo tusmiya tusaaluu noqon karaa, tacliin iyo waxbarashuu noqon karaa. Waxaasoo dhamme waa wasaa'il ka mida bini aadamku wasaa'isha uu afkaarta isugu gudbiyo. Wasaa'isha diinta loo gudbiyaana qaarna waa mansuusa. Mansuusa markaynu leenahay waxa weeyaan Qur-aanka iyo sunnadaaba sheegay. Qaarna waxay culammadu yidhaahdaan tudraku binnadri asaxiix aw atajriba, aragtida quman iyo waayo aragnimada fiican baa lagu heli karaa. Waa qof bini aadama waxa aad rumaysantay sidaad caqligiisa ugu gudbin lahayd, sidaad ugu qancin lahayd, sidaad uga dhaadhicin lahayd. Wasaa'il wax ka midaynu markaa wax ka sheegi doonnaa, waayo wakhtigu wuu kooban yihi. Laakiin mid baan marka hore kasii digayaa oo ah dad badan waxaa iskaga qaldama al-usluubu waalmadmuun. Waxa la gudbinayaa waxa uu yahay iyo qaabka loo gudbinaya dadka badh iskaga khaldama. Markaasuu isagoo isla diintii gudbi ayuu madmuunkii diintii ku xadgudbayaaba. Tusaale haddaan ku siiyo, dabkhada, wax karinta, raashinka la karinayo iyo qaabka loo kariya waa kala laba. Raashinka waxaa laga yaabaa in lagu keeno hilib iyo bariis iyo khudaar iyo kan iyo waa ka waa maadadii, waa madmuunkii la rabay dadka inaad siiso, waa wixii dadka la rabay inaad ku soorto. Laakiin xirfadaadu qayb bay ka qaadanaysaa soortanaad dadka siinayso. Haddaad kuuk fiican tahayna, si wanaagsan intaad u bislayso ayaad iyadoo wax macaana maxay dadka siinaysaa. Wuxuu waa wixii laguu dhiibay. Haddaad se farsamo xuntay, iyadoo barax iyo milixa baad u dhiibi. Dabeetana wuxuu isagoo wixiiya ayaan haddana dadku maxay ayaanu dadku liqi karaynin. Marka innagu waxaynu rabnay inaynu maanta wax ka tilmaamna waxa weeyaan waa kayfiyatu tabkh, sidee bahasha loo kariyaa. Amaa waxa la karinaya, waxa la dhiibayaa waa alkitaab wa sunna. Ilaahay baa soo waxyooday, wax badanoo ka mid oo asaaliibtana Ilaahay baa inoo sheegay. Haddaba waxaynu u baahanay inaana iskaga ka qaldamin usluubka bini aadamka loo qanciyo, ama xusni alcardiga, sida fiicane wax loo soo bandhigo, ama usluubu targhiib, sida qofka loo jeclaysiiyo mabaadi'da iyo mabda'a laftiisu. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse Fircoon buu u diray. Fircoon waa ninkii sheegtay inuu yahay maxay? Rabbi iyo ilaahba sheegtay. "Ana rabbukum ulaclaa" iyo "maa calimtu lakum min ilaahin hayri" iyo rabbi iyo ilaahnimo dadka u sheegtay. Dictatornimo siyaasadeed halkaasay ka gaadhay. Ilaahay Nebi Muuse markuu u diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Ninkaa la hadal oo diinta u sheeg." Sidee ugu sheeg baa la yidhi? Usluub alcarad: "Hal laka ilaa an tatazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha." Hal lak, usluub alcard. War ma rabtaa makuu soo bandhiga? Ma Inaad daahirsanto ma rabtaa oon Rabbigaa kugu hanuuniyo? Waxaa lagu yidhi isagiiyo Nebi Haaruun: idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Ilaahay wuxuu sheegay inuu qooqay ninkan, inuu kibray. U taga Fircoon, waa nin kibraya baa Ilaahay yidhi. Laakiin ninkaa kibray maxaa ku odhanaysaan? Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. War dabacsan u sheega baa la yidhi, waxaa la arkaa inuu waantoobo ama Alla ka cabsadee. Waa usluubkii, usluubku ula hadlayay. Laakiin xaqaa'iqdan ma waxbaa laga bedelayaa? Maya. Waxa la sheegayo si fiican baa loo sheegayaa, quman oo degan oo, laakiin waxa la sheegayaa madmuunka lama bedelayo. Si awgeed baa Fircoon wuxuu yidhi markii loo tegay: waman rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa waa kee? Wuxuu ugu jawaabay Nabi Muuse: qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Rabbulcaalamiinkaanu kaaga warramayna waxa weeyaan rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma. Ma aha Fircoon iyo kan iyo kan, waa Rabbiga cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba iska leh. Doodoodu markay adkaatay, fii suurati Taah Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Waxaa naloo waxyooday cadaabka inuu iska leeyahay ciddii Ilaahay beenisay ka jeesata. Qaala faman rabbukumaa yaa Muusa? Markaasuu yidhi: war yaa idin rabbiya? Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hada. Annaga rabbigayo waa Rabbiga wax kasta oo nool abuurkaa u abuuray, siiyey, kuna hanuuniyey sidii uu u noolaan lahaa. Idan dacwadaan dhiibayaa laakiin diintaan ka inxiraafayaa sax maaha. Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: falaa tutic ilmukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ha aqbalin kuwan Ilaahay beeniyey warkooda. Waxay jecel yihiin inaad in yar xaggooda usoo guurto, usoo janjeedhsatid, iyana ay kuu soo janjeedhsamaan. Ansaaf alxuluul ma jiro. Diintani waa diin samada ka timi, adigu ra'yi kuma lihid. Adiga waxaa lagaa rabaa waa maxay? Usluubka aad u bandhigayso. Maye dad iska fiican baa tina ka waxaa maaha. Qul yaa ayuha alkaafiruuna baa Ilaahay yidhi. Waxaad ku tidhaa: war gaaloy, tiinu waa gaalnimo, laa acbudu maa tacbuduun. Idan mawduuca kani waa mawduuc zallat alaqdaama, oo runtiina ahlulcilmi walmujtahidiinta raasikhiinta ah ayaa saxi kara usluubada iyo madmuunku inaanay isku xadgudbin. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: madmuunka lagu faray, diinta lagu faray, haddaad wax ka tagto, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay yidhi inay kaa weeciyaan waddada oo aad nagu been abuurato waxaanan ku waxyoonin. Haddii Nebi Maxamed khatar la geliya, adigu maxaad isu malayn? Waa inaad markaa hubisaa waxa aad sheegaysaa waxay. Haddaad dhankooda u janjeersata baa Ilahay yidhi, saaxiib bay kaa dhiganayaan, waa ku soo dhawaysanaya, illa waa ku soo riixdeene. Hadday xaqa ku weydaariyaan waa ku soo dhawaynaya. Haddii lala yahay baa Ilaahay yidhi, sugiddaan anigu ku sugay, walowlaa an habatnaaka, haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad ku dhowaatay inaad waxoogaa u weecato. Hadday dhici lahayd inaad weecatana, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Idan ayuha alaxiba, madmuunku yuu qaldamin. Diintu waa diin cad, maaha caqligaaga waxa ku jira ee waa wixii Ilaahay kitaabkiisaa ku qoran. Taasi waa diin. Usluubkuse, sida dadka loola hadlayo, sida loo qancinayo, sida loo turuqu taswiiq, taswiiq il afkaar bay maanta sheegaan, sidaad aragtidaada u suuq geyn lahayd, iyadu waa usluubkii. Usluubku waxbuu u baahan yahay.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Udcu ilaa sabiili rabbik", Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh adoo adeegsanaya maxay? Bilxikma, xikmad. Xikmaddu bay yidhaahdaan Qur-aanka markay ku soo aroortay kitaabka ku xidhiidhsantahay waa sunnada. Meelo kalena siyaabo kale ay culammadu u fasiraan oo waxay yidhaahdaan waa shay walbo halkuu ku quman yahay la dhigo. Xikmaddu marka waa caqli iyo iqnaac iyo shaygu halkuu ku qumanaa la dhigo, iyo walmawcidati alxasana, qofka oo la waaniyo waano wanaagsan. Qofka bini aadamka ahi, waxaad ogsoonaataa, caqli qura maaha, soo saa ma ogid? Qofka bini aadamka qalbina wuu leeyahy. Idan dadka barh baa waxu haysta bini aadamka in loola hadlo un qaab academic ah, qaab logic ah, qaab caqliyo qura waa loola hadlaa, sax weeyaan. Laakiin waxaa kaloo bini aadamka loola hadlaa qaab cawaatiftiisa iyo wujdaankiisa lagula hadlayo, qaab la cabsi gelinayo, qaab wax loo jilcinayo, qaab wax la jeclaysiinayo. Waa cawaatif alqalb, alxub walkurh waltarghiibu waltarhiibu iyo wixii la mida. Insaanku labadaba waa leeyihi, dhagax maaha qofka bini aadamkaa. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan." Dood iyo munaaqashaadkana si fiican ula dood, dood fiican. Oo inta badan dooddu markay timaado bini aadamku guulaysuunbuu ka fekeraa. Maya, doodda waxaa laga fekeraa xaqa in la gaadho, inuu xaqu caddaado. Inaad qofka jebiso iyo inaad adigu guulaysataa muhim maaha. Waxaa muhimkaahi waa maxay? Xaqiiqadu dhexdiinna inay caddaato. Qofkii raacaya ha raaco, qofkii aan doonayna. Dadka badh baa mucaanida, badh baan rabin inuu xaqa raaco, laakiin waa inay gaadhaa xaqiiqadu inay makshuuf noqoto oo caddaato, shubahaadka madmadowgana la faydo. Kaasaa jidaal xasana ah. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin." Ilaahay isagaa og dadka kuwa jidka ka lumaya iyo kuwa hanuunaya, Rabbi isagaa yaqaana. Hanuunku biyadillaahi buu ku xidhan yahy. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim" iyo "Innaka laa tahdi man axbabta." Jid toosan baad dadka ku hanuuninaysaa, waad u caddaynaysaa weeyaan, laakiin qofkaad jeceshahay qalbigiisa hanuunka ma gelin kartid baa Ilaahay ku yidhi. Hanuunku Ilaahay gacantiisu ku jiraa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa shubahaadka iyo madmadowga iyo shakiga iyo khuraafaadkan qofka caqligiisa ka buuxa inaad daweyso, tabiib inaad noqotid. Haddaba asaaliibtu kow waxa ka ah inaad luqada isku fahamtaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum fayudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa wa huwa alcasiizu alxakiim." Maxaynu u tilmaamaynaa? Ilahay wuxuu leeyahay rasuul maan soo dirin ilaa waxaan ku soo diray bilisaani qawmihi, afka dadkiisa. Maxaa loogu soo diray? Rasuulka ajanabiya looma keenin ee rasuul afkooda ku hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahay liyubayina lahum, si ugu caddeeyo. Luqadu dadku wax fudud bay u haystaan, ma aha. Luqadu waxay yidhaahdaan waa wicaau thaqaafa, waa weelka dadku siduu u fakeroo dhami uu ku jiro. Hadday culture tay, hadday dhaqan tahay, hadday caadaad tahay, hadday luqadaasi de waxaasoo dhan. Ciddaad luqadeeda si fiican u baratid ma aha dee ka warrami maayo luqada. Innagu inta badan waxaynu ka barannaa inta suuqa wax lagaga iibsado. Luqada suuqa wax lagu iibsadaa luqatu dacwa maaha. Waxoogaagan dee dukaanka lagu tago ee gaadhiga lagu fuule ee habarta socialka lagula hadla ee inaha dacwo kuma jeedin karaysid. Taasi waa iska uun afdhagooleyntay waxoogaa dhaantaa, waddadunbaad dee ku dhaafaysaa. Laakiin luqada rasmigaa markaad fahamtay ummaddu leedahay, caqliyadoodaad fahmaysaa weeyaan. Siday u fakerayaan dadkani baad garanaysaa. Maalan halkan baa maanta joogtaa, qofka Swedishkii uma fakero sida qofka Soomaaliga u fakero. Isku aragti maaha, nolosha isku si uma arkaan, isku wax lama weyna, isku si bini aadamka uma address gareeyaan. Weedha uu kaa sugayo waxaa laga yaabaa Soomaaliya erayo markaad isticmaasho ixtiraam ba aha, halkan inuu aanu ixtiraamba u ekayn.
Qaab qofka aad u ixtiraamaysay Soomaaliya markaad joogto, yani Soomaaliya markaad joogtay maalan, qofkaad siiba waqooyiga markaad degantay, ee yaa hebel waa ixtiraam, waa qof aad weynaynayso. Koonfurka ma aha, laakiin eeyaa koonfurka ma aha eray qurux leh, waa Soomaali gudaheed ayaa meella uu eeyaa hooya aad leedahay iyo eeyaa aabbo, adoo u danle inaad aabbaha ixtiraamto oo weynayso, meelna aanu ka ahayn erey ixtiraama oo eeya hebel haddaad qof ku tidhaahda laga yaaba ina cadhoodo. Idan luqadu waa sidaa. Luqadu waxay sidaa ummad kasta thaqaafadeedii iyo musطalixaadkeedii iyo qaabkay u fakeraysay iyo waxay weynaynaysay. Walidalik Ilahay wuxuu leeyahy rususha waxaan ku soo diraa bilisaani qawmihi liyubayina lahum, afka dadkaasi si uu ugu caddeeyo diintii Alla u soo dhiibay. Fayudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilahay isagaa cidduu doonana markaa hanuuniya, cidduu doonana aan hanuuninin lumiya, wahuwa alcasiizu alxakiim. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaan tilmaamayaa bal kuwa mansuuskaa wax ka mid ah, yani waxay yidhahdaan siyaasat arasuuli fi ddacwa, wax ka mid ah aan tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaaliib kala gedisan buu isticmaalay markuu diinta dadka ku faafinayay. Waxaa ka mida maalan markii ay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, tolkaa u dig, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay buurtan Safa la yidhaahdo. Hadda dee masaajidka Safiya Marwe hadda waa la baabi'iyo, dee arki maysid, waa uun meel bannaan oo aynu orodnaa. Awal laba buurood oo masaajid ka baxsan bay ahaayeen oo buur caadi ah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu buurta fuulay ayuu dhawaaqay: yaa bani Fihr, yaa bani Cabdilmutalib, waa sabaaxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu buur fuulay buu qayliyey, dhawaaqaya isagoo le war reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, Quraysh qabaa'ilkeedii tirinaya. Waa loo soo ururay. Dhaqankoodu wuxuu ahaa hadduu qofku meel istaago u dhawaaqo dhawaaqo, macnaheedu waxa weeyaan war khataruu qofku sidaayay in la dhegaysto. Waa loo soo ururo, waa la dhegaystay. Su-aal buu weydiiyey: ara'aytakum low akhbartukum ana khaylan bilwaadi turiid an tugiira calaykum akuntum musadiqiya, buu nabigu yidhi. Haddaan idiin sheego buurtan gadaasheeda, buurta isagaa taaganoo iyaguma arkaan waxa ka dambeeya, haddaan idiin sheego, buu leeyay, buurtan gadaasheeda ciidan fardoolaya inuu soo ordayo raba inay idin weeraraan, ma iga rumaysanaysaan? War waa laydin gelayaa, balaayaan arkaa, haddaan idin idhaahdo ma rumaysanaysaan? Qaaluu nacam, maa jarabnaa calayka ilaa sidqa, bay idhahdeen. Waa ku rumaysanaynaa, waayo hore kugumaanaan arag adoo been sheegaya. Qaala fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, buu nabigu yidhi. Haddaba waxaan dada uu idinka digayaa cadaab kulul oo Ilaahay xaggiisa ah, haddaa Ilaahay caasidaan ayaan idinka digayaa. Waa maxay masaladani? Waa iclaanu linnaas bidacwa, sawaa ama TV ka hadal ama raadiyow ka hadal ama meel dad sugu yimi ka hadal, ama si calana inaad wax u sheegtid oo dadka ugu yeedhid. Sida calankaa markaad u sheegto, ma waxaad rajaynaysaa in lagu raaco? Waa laga yaabaa in goobta lagugu beeniyo, in lagu soo radiyo maqaalkaad qortay maqaal cagsigiisa in lasoo qoro, lecturekaad jeedisay cagsigiisa in midu jeediyo. Waayo Nebi Maxamed oo taagan ayuu Abilahab markaa lahaa: tabban laka saa'ir ilyowm alhada jamactana, waar hooge, ma waxaasaad noogu yeedhay, buu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Abilahab baa hoogay, gacmihiisu ha hoogaana baa Ilaahay leeyay. Abilahab baa hoogay baa la yidhi. Xadiis saxiixeynka ku yaalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay usluub alcard lilqabaa'il fi laswaaq, meelahay Carab isugu timaado inuu reeraha u tago o yidhaahdo: war nimanyo, wax ma iga dhicinaysaan uma idin raacaa, aan diinta Ilaahay faafiyo oo sheege. Carada nafsahu liaqwaamin kaafiriin ayuu isu bandhigayaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu leeyahy, nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sannadood buu qabiilka Carbeed kolba, Carabtu fii jaahiliyatihim way xaji jireen, markay yimaadaanba intuu u tago qabaa'ilka Carbeed oo soo maro ayuu odhan jiray: May aqbalaysaan? Kutubu siira qaar ka mida waxay sheegaan ilaa 17 qabiil inuu nebigu isu bandhigay, uu leeyahy: "War mayda raacade, ma waxba iga celinaysaan aan Ilaahay diintiisa sheegay?" Suuqa Majina iyo Cukaad iyo Manaasilulqowm bimuna iyo dhulka intuu ugu tago, "Man yu'wiini, man yu'wiyani wayansuranii xataa ubaliga risaalaati Rabbii walahu ljanna," buu nebigu lahaa. War yaa i hoynaya oo ii gargaaraya si aanan Ilaahay diintiisa dadka u gaadhsiiyo oo janno Ilaahay siiya? Falaa yajidu sala Allahu calayhi waalih wasalam axadan yansuru walaa yu'wii. Muu helin nebigu cid u gargaarta iyo cid u hiilisatoona. Mar damba buu helay maxay? Ansaar oo ansaari qaadatay oo shardigii fulisay. Xadiidka Sheekh Alalbani fiqu siira iyo silsila saxiixa baa uu ku tasxiixinaya. Idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam usluuba calan inuu dhawaaqo dadka ugu yeedho wuu tijaabiyey, usluuba inuu qabaa'ilka isu bandhigo wuu tijaabiyey. Waxaynu leenahay asaaliibta waxaa ka mid ah bitadriiji dadka in diinta loogu sheego. Diintoo dhan mar qura qofka haddaad kala wada hadasho waad lugoynaysaa. Bitadriij oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan Mucaad ibnu Jabal markuu dirayey ee Yeman u dirayey, wuxuu u tilmaamay qaabkuu nimankaa ula hadli doono. "Niman reer ahlu kitaab aad u tegi doontaa," buu nabigu ku yidhi. "Innaka taati qowman min ahli lkitaab." Waxay culammadu yidhaahdaan waa sharax loo sheegayo Mucaad ibnu Jabal ardiyada dhulka ka horeysa nooca ay tahy. Dadka waa inaad thaqaafadooda taqaana aad rabto inaad wax ka dhaadhiciso. Mucaad ibnu Jabal nin reer Madiina buu ahaa, thaqaafatu ahlu kitaab buu wax ka yaqaanay, dee Yuhuud baa deganayd meesha. Dabeetana nin reer Madiina oo ahlu kitaab iyo afkaartooda wax ka garanaya baa loo diray Yeman, waxaana loo sheegay dadku u tegaya inay ahlu kitaab yihiin, meesha uu isagu tegayo ahlu kitaab inay yihiin. Haddaba fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Qodobkaa kala waran, caqiida dadkan uga waran. Waxaa laga yaabaa dadku inay rabaan inay dacwo faafiyaan, dabeetana waxaad dooda ka bilaabaysaa Islaamku afar buu yidhi guursada iyo waxa kan iyo kuwa. Dooda kama bilaabanto, waayo masale fudud haddaad qofka ka dhaadhiciso, question baan barrina mid kaleu keenaysaa, dambana shubha kaleu keeni, kuxda mid kaleu keeni, dee saasumu kugu wadayaa. Maalinba baab buu furayaa cusub. Kan markaad ka saartaba, godkan markaad ka saartaba, maalin god kaloo cusub buu furayaa. Laakiin diintu waxna waa furuuc, waxna waa usuul. Furuucda waxaaba laga yaabaa fiqi badan oo iskhilaafsan oo ra'yigiisaba ra'yi ku dhadhow in loo helo, laakiin waxaa asalkahay waa maxay? Waa usuusha. Haddii qofka laysla afgarto, furuucdu waa hayin layin, waa wax fudud. Qofka waxa muhima arkaanuliimaana lagala hadlo, Ilaahay kelinimadiisa iyo maalin aakhira la yidhaahda oo dambayso dadka la xisaabaya inay jirto. Labadaasaa ugu weyn caqiidada: kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah, Muxamadun rasuulullah, iyo yowm alqiyaama. Waxa kaloo dhammay labada tan bay daba socdaan ama sharxayaan. Idan qofka inaad usuusha kala hadashaabaa muhima. Negotiationkiinu inuu ka bilaabmo usuusha ee aanu noqonin maxay? Furuucda. Waa laga yaabaa farci inaad mar ka jawaabto ama qof shubha dadku akhrinaya inaad ka jawaabto, laakiin markaad dacwo rabto inaad bixiso waa inaad usuusha ka doodaa. Qofkii ku qanca maalan kitaabku inuu xaq yahay, Qur-aanku, Maxamedna Ilaahay rasuulkiisii, miyuu ku weydiinayaa afar afar iyo salaada imsa, maxaa shan loo tukadaayo? Dee Ilaahay baa yidhi umaad ku leedahay. Suuratu Nisaa bay saasi ku taallaa. That's all. Waa ila qofka waa mu'min, Ilaahay wuu rumeeyey. Qofka mu'minkaa waa laga yaabaa inaad xikmo raadisaan, ka mas'ala xikmada ka dambaysa maxay tahay, dabeetana maxaasin alislaam inaynu sharaxno. Laakiin asalku waxa weeyaan inaynu isla garanno man alaamiru wannaahi, yaa wax inoo sharciyeyn kara, yaynu ka dambaynaynaa? Rabu samaawaati walard. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi waxa koowaad aad ugu yeedhaa masaladan ha noqoto. Qur-aanka markaad eegto, ambiyadii lasoo diray, ambiyo badan baa Qur-aan ka warramaya, waxaanay u yimaadeen dad dhibaatooyin tiro badan ay haystaan. Nebi waliba wuxuu ka bilaabay ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Bacdaha buu keenay maxay? Masaa'ilkii dadka kale ay dhibta ku qabeen, waxay doontaba hu ekaatay. Marka waxaa lagu yidhi halkaa ka bilow. Fa inhum ataacuu lidalik buu nebigu yidhi, Hadday taa ka aqbalaan, faaclimhu ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. U sheeg in Ilaahay faray shan salaadood habeen iyo maalintiiba. Hadday taa kaa aqbalaan, u sheeg in la faray sadaqo, yacni zakadii laga qaado dadkooda wax haysta oo dadkooda aan waxba haysanin la siiyo, takaaful ijtimaaci inuu jirayo. Hadday kaa aqbalaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahooda kuwa quruxda badan leh ha ka gurin, dulmigana iska ilaaliyo, habaarka ninka daalimka, ninka la dulmiyey habaarkiisa iska jir, waayo isaga habaarkiisa iyo Alle dhexdooda waxba uma dhexeeyaan. Xadiis saxiixeynka ku yaalla. Bale waxaad garan doontaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku diinta ugu yeedhayay siduu ula dhaqmay. Reer Thaqiif baa u yimi nebiga markay islaamayeen, markaasay shardi dhigteen. Waxay idhahdeen, annagu sakadana bixin mayno, jihaadina mayno, shardigaa maku islaamnaa? Sakada iyo jihaadkaanu ka hadhaynaa ee ma islaamnaa? Nebigu wuxuu yidhi, haya, islaama. Markay ka tageen buu wuxuu yidhi, hadday islaamnimadoodu dee dab noqoto, sayatasaddaquuna wayujaahiduuna idaa aslamuu, buu nebigu yidhi. Hadday islaamnimada qaataan, sadaqadan iyo jihaadkan iyo waxaan way fulin doonaan. Inay islaamnimada qaataan oo diintan galaan baa muhima. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Bale fi thamr almustataab Imaamu Axmed wuxuu soo aroorinayaa can ariiqi Shucba can Qitaada, sanadu Sheekh Alalbani leeyahy waa saxiix calaa sharti Muslim uu ku tilmaamayo. Wuxuu soo aroorinayaa qaar inay nebiga u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen, anigu waan islaamayaa, laakiin anigu shan goor tukan kari maayo, labun baan tukanayaa, laba salaadood un baan tukanayaa. Nebigu wuu ka aqbalay buu leeyahy. Wulaatu lumuur masaa'ilka inay aqbali karaan, Sheekh Alalbani wuxuu uga dhigtay cinwaan: wayajuusu liwulaati alamri an yaqbaluu islaama alkafira walow lam yarda biiqaama kuli salawaati alkhams. Waxaynu leenahay dacwa marka la wado calaa sabiili tadaruj, laakiin mas'aladani waa mas'ala u baahan ijtihaad iyo aqoon badan. Saa daraaddeed bay culamadu waxay ku tilmaamaan, Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh fi fataawihi wuxuu aada ugaga hadlayaa masalatan ku dhodhow oo ah qofka maxaa la wada fari karaa muslimka hadda soo galay ama caynkana. Dabeetana waxa uu tilmaamayaa qofkaa inaan mar qura diintoo dhami waajib ku wada noqonaynin. Laba mas'aluu markaa aada u tilmaamaya, uu leeyahy qofku labadaas haddaanu wada helin, alwujuubu waltaxriim mashruutaan buu ku tilmaamaya biimkaani alcilmi waalcamal. Waajibaadka iyo xaaraantu waxay ku xidhan yihiin laba shay, imkaan alcilm iyo imkaan alcamal. Haddii labadaa mid maqan yahay, imkaanulcilmigu hadduu maqan yahay, qofku waxaanu aqoon u lahaynba waajib saaran maaha. Imkaanulcamalna, istitaacadu hadday maqan tahayna, iyana qofku waajibkuma aha. Waa masala zallatul aqdaam badan ay ka jirto, ijtihaadna u baahan. Waa masaa'ilka u baahan in ahlu cilmiga looga dambeeyo. Maxaa la horraysiinaya? Maxaase ninka dhallinyarada ee degdegaya isagoo waxaa laga yaabaa inuu markiiba keeno diintoo dhan dadku maxay u qaadan waayeen ama maxaa suurtagal maaha. Diintani 23 sannadood bay soo degaysay. Mujtamacan waxba haysanin mar qura inuu halka u dambaysa gaadha suurtagal maaha. Haddana dee arkaantii waaweyneyd ee islaamka iyo waxaas inay muran badan galaan maaha. Idan waxay u baahan tahay ciddii ijtihaadi lahayd waa ahlulcilmiga, yani cilmigu barashadiisu iyo tanziilu nusuusi cala alwaaqic waa laba aada u kala fog. Inaad xifdido kitaab dhan oo masaa-isha ku qoran aada korka ka haysaa waa wax fudud, laakiin tanziilu nusuusi cala alwaaqic waa ijtihaadka la sheegaya. Waa kaa nusuusta inaad waaqaca ku dabaqdaa, maanta maxaa ku quman halkan inaad garataa, waa masalada ijtihaadkee la sheegayaba. Waana masaa'il runtii wax badan u baahan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam asaaliibtu isticmaalaya waxaa ka mid ah maalan Kacbada. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamayaa Kacbadu qaybo ka mid ah ayaan dhisnayn. Intan Xijru Ismaaciil la yidhaahdee goobada yari ku wareegsantay xaggaa ka jirta waxay ka mid tahay Kacbada gudaheedii, waxay ahayd inay gudaha gasho.
Oo seesku intuu halkaa soo gaadho inuu halkan maro, oo haddaad tawaafto meeshan yare jeexan intaad xaggan ka gasho halkaa ka baxdo, tawaafkaaga waxba kama jiraan. Waa inaad bahalkan kor ka martaa. Qurayshi markii ay dhisayeen waxay yidhahdeen, xoole aan ribe iyo xaaraani ku jirin baynu ku dhisaynaa. Dabeetana intan bay xoolo xalaala heleen, xoolihii baa wada gaadhi waayey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka cabsi qabin tolkayo islaamnimadoodu cusubtay inay buuq iyo qaylo bilaabaan, intaan Kacbada dumiyo, waa qol Kacbadu, waa guri yar, intaan dumiyo ayaan dib u dhisi lahaa, oo qawaacidu Ibraahim baan dib ugu dhisi lahaa, oo laba albaab baan u samayn lahaa, mid xaggan oo laga galayo, mid xaggaasoo laga baxa oo sa. Laakiin Nebi Maxamed ma dumin, haddana sidii buu kaga dhintay, isagoo dhowrayay khaatirka dadkan hadda soo islaamaya wixii la mid a. Waxaan leenahay marka usluubu dacwa waxaa ka mid ah, waxaynu nihi in kor loo sheego, la dhawaaqo. Waxaa ka mida baynu soo tilmaamnay in dadka waxaad ugu yeedhaysaa uu waxay fulin karaan uu noqdo, inaad u kala horraysiiso masaa-ishu siday u kala horraysiisan yihiin, inaad muran gelinin masaa'il yararoo fudud oo kuwii waaweynaaba ay dunsan yihiin, inaad kuwan isku mashquulinin. Nabigu wuxuu isticmaalay muraasala.